الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa darsigeennii caawoo kale aanu ku ballansanayn ee kitaabkeennii caqiidada ee Jawharatu Tawxiidka ayaa noo bilaabanaya darsigiisii 15aad. Darsigeennu caaw wuxuu nooga bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, oo uu ka hadli doonaa waxa weeyaan qeybta caqiidada ayaanu ku jirnaa weeye. Qeybta caqiidada ayaanu ku dhex jirnaa. Marka wuxuu nooga bilaaban doonaa insha Allah beytka 111aad uu ka bilaabanayaa weeyaan. Daaraha khuluudi kaas waa soo qaadanay, waa sax weeye. Beytka 111 ayuu ka bilaabanayaa, halkaas ayuu nooga bilaabanayaa weeye. Waa darsigeennii 15aad ee kitaabkeennii caqiidatu ee Jawharatu Tawxiidka ee caqiidada ahaa, darsigiisii 15aad baan akhrinaynaa insha Allah. Iimaanunaa bixawdi khayri rusli xatmun kamaa qad jaaa fi naqli. Iimaanunaa, annaga rumaynteenna, bixawdi khayri rusli, rususha nabigii ugu khayrka roonaa oo ugu khayrka badnaa darkii iyo xawdkii la siiyey aanu rumayno, xatmun muxatamun, waa mid la waajibiyey. Xatmigaasoo kamaa qad jaa'anaa, kaladii kii oo kamaa qad jaa'anaa, sida noogu yimid darteed buu waajib u yahay, fi naqli, xadiista lasoo naqliyey iyo adilada lasoo aroortay oo mutawaatirka gaaraysa sida lagu soo guuriyey darteed buu muxatam u yahay inaanu rumayno. Iimaanunaa, annaga rumaynteenna, bixawdi khayri rusli, rususha nabigii ugu khayrka badnaa xawdkiiyo darkii la siiye aan rumayno, xatmun muxatamun, waa mid la waajib yeelay. Xatmigaasoo kamaa ama xatmun waa mid la waajib yeelay, kamaa qad jaa'anaa, liajli aladii kii dartiibuu waajib u yahay, qad jaa'anaa noo yimid, fi naqli, xadiidka la soo guuriyey dartii shaygii noogu yimid buu waajib u yahay. Waxaa looga jeedaa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam xawdkiisa biyaha laga cabayo oo intaan siraadka la marin ama markii la maro kabacdi waan ogaa doonaa waqtiga laga cabayo xawdkaas. Nabi Muxamed xawd biyo laga cabayo in uu leeyahay oo Ilaahay ku manaystay waa inaad ictiqaadisaa waajib weeyaan. Waa xatmun buu ku leeyahay. Iimaanunaa bixawdi khayri rusli, rususha nabigii ugu khayrka badnaa, lianna Nabi Muxamed waa afdalu lmursaliin weeyaan. Nabiga haddee rususha ugu khayrka badan waa Nabi Muxamed. Marka nabigii rususha ugu khayrka badnaa xawdkii Ilaahay uu siiyey waa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam xawdkiisi. Inaan rumaynoon dhahno xawdkaas baa jira oo Nabi Muxamed Ilaahay siiyey oo mu'miniintu ay biyaha ka cabbi doonaan, Allah nagu daree, in aan arrintaa ictiqaadino xatmi weeyaan, ay waajibun, waa shay la waajibiyo ku leeyahay, waa shay waajiba oo xatmi muxatama weeyaan, waa shay la waajibiyey tasdiiqaasi. Sababta loo waajibiyena waa maxay? Kamaadu waa laam tacliil oo kaleeto, kamaa maaduna waa mawsuul. Kamaa ay liajli ladii, kii dartiis ayuu waajib u yahay, qad jaa'anaa noo yimid, fi naqli ay fi lmanquul, xadiidka la soo guuriyey Daliilka noogu yimid dartiisoo waajib u noqonayaa. Daliil baa ku soo arooray nabi iyo nas Nabi Muxamed inuu xawd leeyahay. Saxiixaynka waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, xadiid Cabdillaahi bni Camar ibni Caas Nabi Muxamed oo ka wariyey nabigu inuu yidhi: "Xawdii masiiratu shahrin", xawdkaygu wuxuu la egyahay weyn intuu ka qabo bil intii loo socdo oo kale. Wa zawaayaahu sawaa, gaararkiisuna waa siman yihiin. Maa'uhu abyadu min allaban, biyihiisu caanaha way kacad yihiin dhayda ah. Wa riixuhu adyabu min almiski buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Udaygiisuna miskiga carafta badan waa kasii carfoon yahay. Wa kiisaanuhu, koobabkiisuna, akharu min nujuumi asamaa, xidigaha samada waa ka tiro badan yahay. Man shariba minhu, qofkii xawdkaa xaggiisa ka cabuu nabigu yidhi, Ilaahu naga waraabi, falaa yadma'u abadan, weligii dambe ma oomayo, ma haraadayo weeyaan. Allah naga waraabiyo. Waxaa la yidhi xawdka Nabi Moxamed wuu soo arooray sala allahu calayhi wasalam, axaadiis badan buu ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim buu ku soo arooray. Maadaama naskii uu caddaynayo oo xadiidka nabiga ah oo naqligu ku soo arooray, waa inaan ictiqaadino oon rumayno oo xawdka Nabi Moxamed aan tasdiiqino weeyaan. Taxdiidkiisa jihooyin badan baa lagu sheegay. Cadan iyo Cumaan intay isku jiraan buu isku jiraa iyo waa soo aroortay. Bil intii loo socdo la egyahay way soo aroortay. Bayna Sancaa walmadiina intay isku jiraan oo kale isku jiraa weyn intuu ka qabo way soo aroortay. Yacnii dhammaan waxaa lagu caddaynayaa ashyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ashyaadaasoo dhan riwaayaad kala bedelan baa looga hadlay baa la yidhi. Maxaa yeele Nabi Moxamed baa ku tafadulay nabiga xawdka in la weyneeyo waqtan shay-an fa shay-an, markaas hadba intii lala ekaysiyu noo sheegayo waa la yidhaahdaa. Ama markii hore masaafadiisa gaaban buu nabigu ku macnaha uu qabray, kabacdi haddana waxaa nabiga loo qabray masaafadiisa dheer, markaasuu dadkii sidaa ugu sheegana waa la yidhaahdaa. Xawdka Nabi Moxamed si kastoo tiraabo aad buu u weyn yahay, Allaha naga waraabiyo. Dad baa laga raacdayn doonaa oo Nabi Moxamed xawdkiisa aan biyo ka cabi doonin, Ilaahay naguma dare eh. Xaggee xawdka nabigu ku sugan yahay? Maxalka biyaha looga cabayo oo ku sugan yahay waa xaggee? Waa intaan siraadka la marin, sida jumhuurtu ay qabaan waa sidaas weeyaan. Marka siraadka la maro kabacdina waa la tilmaamaa. Muhiimku wuxuu yahay in la ictiqaadiyo Nabi Moxamed inuu xawd leeyahay, ama qabla siraadi ha noqdo ama bacdow ha noqdee, inuu Nabi Moxamed xawd leeyahay waa inaad ictiqaadisoodan inkirin weeyaan. Yaa ka cabaya? Waa kan: yanaalu shurban minhu aqwaamun wafow bicahdihim waqul yadaadu mandaqow. Yanaalu waxaa ka gaaraya shurban cabitaan minhu xawdka Nabi Moxamed xaggiisa aqwaamun qoomyaalo, qoomyaalkaasoo wafow oofiyeen bicahdihim ballantoodii oofiyeen. Waqul waxaad tidhaahdaa yudaadu waxaa la raacdayn doonaa man duul, duulkaasoo daqow manyaceen, ou sheekheenu dhihi jiray, dadka qoomkaasoo daqow manyaceen oo kibreen oo qooqeen oo xadgudub sameeyeen waa la raacday doonaa weeyaan. Dadka xadgudubka sameeya xawdka Nabi Moxamed ka cabi ma doonaan, laakiin waxaa ka cabi doona dadkii ballantii Ilaahay oofiyey. Ilaahu kuwa ballantii Ilaahay oofiya oo xawdka nabiga biyaha ka caba Allaha nagu daro. Yanaalu waxaa ka gaari doona shurban cabitaan minhu xawdka Nabi Moxamed xaggiisa aqwaamun qoomyaalo, qoomyaalkaasoo wafow oofiyeen bicahdihim ballantooda oo Ilaahay la galeen ka soo baxeen weeyaan. Waqul waxaad tidhaahdaa yudaadu waxaa la raacdayn doonaa aqwaam man duul baa laga raacdayn doonaa xawdka oo asagu biyaha ka cabi doonin, duulkaasoo daqow xadgudbeenoo manyaceenoo kibreen weeyaan. Xawdka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xawdka Nabi Moxamed Waa shay aad u weyn weeyi, aad buu u weyn yahay, aad buu u qurux badan yahay. Qofkii biyo ka cabaana weligii dambe oomin maayo. Ummadda Nabi Moxameda biyaha ka cabaysa weeyi. Nabi walba xawd buu leeyahay, laakiin wa ina likulli nabiyin xawdan wuu leeyahay weeyaan. Nabi walbaana xawdkiisa geeskiisa marka la cabayo, ummaddu cabayso, nabi walba waa ag taagan yahay, ogaaw, waa ag taagan yaha weeyi. Nabi waa isku faanayaan, Nabi Maxamedna waa midka ummadda ugu badan weeyi, midka ummadda asaga raacda oo xawdkiisa biyaha ka cabaysa kan ugu badan inaa noqda maan rajayna, waa kii nabigu dhahayo. Waxaa xawdka nabiga biyo cabid ka gaaraya qoomyaalo, qoomyaalkaasoo wafow bicahdihim buu yidhi, ballantii Ilaahay oofiyeen. Dadka ka cabaya oo xawdka nabiga biyaha laga siinayo waa qoomyaalo weeyaan. Rag iyo dumar baa soo gelaya, dumarka waa wanaagsan iyo ragga wanaagsan intaba way ka cabayaan. Laakiin dadka waxaa shardi ah ballantii Ilaahay inay oofiyeen baa shardi ah. Waxaa jira dad cabaya lidafci alcadsh, oonka iyo haraadka haya dartii inay iskaga reebaan bay u cabayaan. Dad baa waxay u cabayaan litaladud, inay ku macaansadaan oo biyaha macaantooda ay helaan weeyaan. Dad baa farxad u cabaya weeyaan. Adfaasha muslimiinta iyo dumarkoodii iyo kulligood halka xawdka nabiga geesiisay joogaan, halkaasay khayr iyo iyagoo qurux badan iska joogaan wey. Xawdka nabiga waxaa ka cabaya aqwaamun qoomyaalo, qoomyaalkaasoo wafow bicahdihim buu yidhi, ballantii Ilaahay oofiyeen. Yacnii ballanta Ilaahay waa maxay? Nebi Aadam markii la abuuray, sida Suuratul Acraaf qur-aanka looga sheekeeyo, naf walba, ruux walba oo bini aadamka naf laga samayn doono oo qof walba laga abuuri doono, halkaasaa lagu soo kulmiyey. Markaasuu Ilaahay ballan la galay, alastu birabbikum? Qaaluu balaa, waa kuwii macnaha dhahaya weeyaan. Waa la weydiiyo, sow rabbi idinma ihi buu Ilaahay yidhi. Markaasi waxay dhaheen balaa, ay anta rabbunaa, rabbigeennii baa tahay. Nabi Maxameda ugu horreeyey ruuxdiisaa layidhi qof ka jawaaba. Marka ballan baa qof walba wuxuu maalinkaa galay oo Ilaahay rumeeyey inuu rabbigii yahay. Qofkii marka gaal noqda oo shaydaanka raaca, haddii Ilaahay buu khilaaf, ballantiibuu ka baxay weeyaan. Inta ballanta oofida oo tawxiidka iyo xaqa ilaaliya oo aan arrintaa bedelin oo sidaa ku dhinta oo islaamnimada lagu oofsada, Allaha nagu daree, dhammaantoodba waxa weeyaan xawdka nabiga biyo ka cabayaan. Yaa laga raacday doonaa marka dadka ballanta ka baxay? Waqul waxaa tidhaa yudaadu ey yudaradu, waxaa la raacdayn doonaa xawdka nabiga laga raacdayn doonaa man duul daqoow xadgudub sameeyeenoo xadgudbeen weeyaan. Dadka naftooda dulmiyey oo ballantii ka baxo, gaaloobay oo cahdigii Ilaahay aan oofinin, waxaa looga jeedaa dadka laga raacday doono waa dadkii ridoobay, Ilaahay naga badbaadiyey. Dadka diinta ka baxoo dhan ayagoo sidaas weeyaan, xawdka nabiga ka cabi maayaan. Waxaa kaloo xawdka nabiga biyo ka cabaynin waman axdatha fi diin illaahi maa lam yarid, waman axdatha fi diin illaahi bidcatan muxdatha baadila, dadka bidcada baadilka la yimaad oo ahlu bidaca ah, shay aan diinta raad ku lahayn qofkii la yimaadna xawdka nabiga biyo ka cabin maayo, Ilahan ka magan galnay. Waxaan kaloo xawdka nabiga biyo ka cabaynin dadka khilaafa jamaacada muslimiinta, waa isla bidcadii, sida khawaarijta iyo raafidada iyo shiicooyinka iyo muctasilada iyo murji'ada, waxaasoo dhan bidcooyinka aad maqasheen xawdka nabiga biyo ka cabin mayaan, xawdka nabiga biyo ka cabi mayaan. Waxaan kaloo biyo ka cabaynin wadhalamatu aljaa'iruun, dadka dhaalimiinta ah ee faajirnimada iyo jawrka ummadda ku samaynaya, kuwa ummadda maanta baabiinaya oo ummadda halligaya oo jawrka samaynaya, iyaguna biyo ka cabi maayaan. Marka xawdka nabiga sidaasaa macna looga hadlaa weeye. Qolo marka waa la raacdaynayaa, qismi waa la raacdeeyaa oo waxa weeye iyo xirmaanan baa loo, gaaladoo kale weligood biyo ka cabi maayaan. Dadka iimaanku ku jiro laakiin dambaabo oo cusaatulmu'miniinka la yidhaahdo, ayaga raacdayntoodu waxa weeye cuquubatan weeyaan. Markay dembigii laga soo dahiriyo kabacdi bay biyaha ka cabayaan iyagu.
Wa waajibun shafaacatu lmushafaci Muxammadin muqadaman laa tamnaci. Masaladana sheikhu wuxuu uga hadlayaa Nabi Muxamed shafaacadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa shafaacatu lmushafaci, nabigii laga shafaaco aqbalay shafaaco qaadidiisu, Muxamadin ahay mushafacu, waajibun weeyaan. Nabigii laga shafaaco aqbalay waa Nabi Muxamed, inuu noo shafaaco qaadayo, shafaacatlcudmaa shafaacada la yidhaahdo, oo asagu Nabi Muxamed baa bilaabaya shafaacada, nabi ka horeyn karaa ma jiro. Awalu shaaficin wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ruux shafaacada qaada oo bilaaba kan ugu horeeya baan ahay, mid laga aqbalo kan ugu horeeyana waan aha buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka Nabi Muxamed shafaacadiisu waa waajib buu ku leeyahay. Nabigu shafaaco male qolaa qof baa ku odhan doona hadalkiisa iska tuurkaas. Ahlu xaqu siday caddeeyeen sidaas weeyaan, shafaacadiisa nabiga waa la aqbalaya. Shafaacadu waxa weeye luqatan waa alwasiila wadalab, sharcigana waa su'aalu lkhayri min alghayri lilghayr. Waxaa la yidhaahdaa waa khayr la weydiiyo, qof baa adiga aan ahayn baa khayr weydiinaya, khayrkaa una kuu weydiinaya, Ilaahay buu kuu weydiinayaa, adigana maa waxaa qof baa kuu ergeynaya, adowna kuu weydiinaya oo kuu qaadaya khayrku Ilahay kuu weydiinaya. Marka shafaacada Nabi Muxamed wa shafaacatul wowda soo qaado, wa shafaacatu lmushafaci, nabigii laga shafaaco aqbalay shafaaco qaadidiisa Muxamadin ahaa waajibun weeyaan. Nabigii Nabi Muxamed ahaa oo shafaacadiisa la aqbalay inuu noo shafaaco qaadayo waa waajib buu ku leeyahay. Muqadaman xaal uu yahay Nabi Muxamed mid la hormariyey oo ambiyada laga hormariyey, oo nabigu markuu shafaaco qaadayo ambiyadii oo dhan asagaa ka horeeya, nabi walba asagaa ka hormaraya weeyaan, nabi ka hormari karaa ma jiro. Laa tamnac, laa tamnaci, ha diidin shafaacada nabiga. Laa tamnac aa looga jeedaa sharciga darti loos dhigo. Waayaha Nabi Muxamed xaaluya mid la hormariyey calaa gayrihi min alambiya walmursaliin walmalaa'ika almuqarabiin, fa huwa aladii yaftaxu baaba shafaaca. Waa nabigu asagaa shafaacada furi doona, albaabkeeda asagaa bilaabi doona weeyaan. Laa tamnac, ha diidin shafaacada Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ha isku mancin weeyi oo nabigu ma shafaaco qaadayo ha odhanin. Muctasiladaa sidaa dheheen, bidcada ha noqon, muctasilo iyo balaayadaa ha raacin wadadoode, shafaacada nabiga ictiqaadi waa waajiba weeyaan. Waxaa ku soo arooray Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim suubanaheenna inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin. Mid shafaaco qaada kan ugu horeeya baan ahay, mid laga aqbalana kan ugu horeeya baan aha buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka shafaacada Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waajibun marka la yidhaha shafaacatu lmushafaci waajibun, saddex masalaa soo gelaya. Kownuhu shaafican, nabigu inuu horta shafaaco qaadayo waa laga fahmayaa. Kownuhu mushafacan, Nabi Muxamed inuu yahay mid shafaacada laga aqbalayna waa ku jirtaa meesha weeye, maqbuulu shafaaca uu yahay. Kownuhu muqadaman calaa gayrih, intii kaloo shafaacada qaadaysay in Nabi Muxamed laga hormarinayo oo nabigu uu yahay dadku markay murgoodaan midka ugu horeeyo asagoo shafaacada u bilaaba, dadku markay asaga ugu bilaabi doono ummaddo dhan shafaacada, markay nabi walba gacanta ka taago, shidadu markay aada u fara badato oo dadku inta qiyaamada laiskugu yimaado la welwelo oy tamaniyaan maryaa meeshaan idinka wada walow ila naari baa la yidhi, shidadii ka badatay ayaa waxaa lagu ilhaaminayaa ambiyadu inay yihiin humul waasida bayna Allahi wa bayna khalqih. Ambiyada Ilaahay bal ayaga aan dhahno, Ilaahay idinkaa haddii khayrkana soo gaarsiiye, Ilaahay maanta noo barya aan dhahno, idinkaa waasida noo ah. Markaasay Nabi Aadam u imaanayaan, Nabi Aadam baa gargaar la weydiisanaya oo shafaacad laga dalbayaa wey. Fayaquuluuna lahu: anta abulbashari ishfac lanaa, adiga ayaa bini aadamkao dhan kaaskumeena noo shafaaco qaad bay leeyihiin. Fayaquulu: lasta lahaa, Lastu lahaa, lastu lahaa, nafsii nafsii, darajadan ahal anugu ma ihi, naftayda, naftayda, naftayda ayaan maanta marayaa weeyaan. Laa asalu lyawma gayrahaa, naftayda waxaan ahayn maanta anugu ilaahay waxba weydiin maayo. Utaga buu leeyahay Nabi Aadam, waa cudur daaranaya, geed ba anugu aan geedkii layga reebay baan cunaye. Utaga Nabiyullaahi Nuux, Nabi Nuux wuxuu leeyahay Nabi Ibraahim utaga, Nabi Ibraahim Nabi Muuse utaga, Nabi Muuse Nabi Ciise utaga, Nabiyullah nabi walba nabi buu usoo gudbinayaa. Nabi Ciise wuxuu leeyahy Nabi Maxamed utaga. Nabi walbana cudurdaar buu muujinayaa. Xadiistaa ku cadaynaysa. Nabiga marka loo yimaado ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigu sujuud buu dhacayaa weeyaan. Anigaa iskale, anigaa iskale, waa darajadeydii, waa macnaha arrintii nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa tii Ilaahay isiiye buu nabigu leeyahay. Nabigu markaas sujuud buu la dhacayaa baa layidhi. Markaasuu leeyahay ummatii, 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 Ilaahay bari ummadaydu, Ilahay ummadayda, ummadayda, ummadayda Ilaahayo. Nabiga waxaa loo leeyahay Rabbi xaggiisa: irfac ra'saka yaa Muxamed washfac tashafac tushafac, shafaaco qaad, waa lagaa shafaaco aqbalaya. Marka nabigaa bilaabaya cala xasil calayhi salaatu wasalaam: casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Halkaasaa lagu cadiyay, Suurat Lisraa baa looga hadla weeyaan. Waa maqaam yaxmaduhu alwaluuna walaakhiruun, ummadoo dhan baa mahdinaysa wey. Laa tamnac, ha mancinin shafaacada Nabi Muxamed. Qolooyinka la yidhaha Muctasilada waxay dhaheen iyo intii ku raacday, dadka Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam naar mutaystay, waxay dhaheen baa la yidhi, dadka dunuubta gala nabigu shafaacadiisa uma shafaaco qaadayo weeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u shafaaco qaadayaa ahlulkabaa'irka iyo keyrkood, saas weeyaan. Nabigu marka u shafaaco qaadaya wey dadka dunuubta gala, waxtaa u shafaaco qaadaya kabaa'irta galay kulli. Maxaa yeelay waxaa kamid a baa la yidhi: faman istaxaqa naara an laa yadkhulaha wa fi man dakhalaha an yukhraja minha. Qof naar mutaystay naarta Ilahay inuu kasoo saaro, ilahay inuu weydiiyo. Ilahay gaalnimada ma aha naar oo ma aha inuu ku daa'imo laga hadli maayo. Qof gaala oo naarta inuu ku daa'imo u qoran tahay, nabigu u shafaaco qaadi maayo sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qof naar mutaystay oo dambaabay oo laakiin mu'mina, naartii inaan la gelin buu nabigu ilahay u weydiinaya, lama gelinayo. Qof naartii galay in laga soo saaro buu Ilaahay ugu shafaaco qaadaya, markaas laga soo saaraya. Taas weeyaan. Kuwaa shafaacooyinkaas inkirayaan, shafaacatlcudmaada guud ma inkirayaan, mid kuwaas kale inkirayaan. Darajada dadka in la ziyaadiyo, dad baa darajada in Ilaahay uu ziyaadiyo oo nabigu uu shafaaco qaaday, way badan taha wey. Wa gayruhu min murtada alakhyaari yashfacu kamaa qad jaaa fi lakhbaari buu yidhi. Weli shafaacadii baa socota. Nabigu waa shafaaco qaadaasoo lama oran waa waajib wey shafaacada rasuulku. Yaa kaloo shafaaco qaada? Wowda soo qaado. Wayashfacu waxaa shafaaco qaada gayruhu nabiga kayrkiisa oo min murtadal akhyaari, kuwa akhyaarta ah oo laga raadi noqday ka mid ah, kamaa sidii qad jaaa yimid fi lakhbaari, akhbaarta dhexdeeda sidii ku yimid wey. Kamaa ka ajli ladii kii dartiisay u shafaaco qaadayaan qad jaaa yimid fi lakhbaari, ay linasi ladii naskii daraaddii bay u shafaaco qaadayaan qad jaaa yimid fi lakhbaari addaalati calaa dalik kamaa ajmaca caleyhi ahlu sunna. Macnaha Nabi Muxamed ma ahane calayhi salaatu wasalaam, qaybihii kale oo laga raadi noqday waa ambiyadii, waa rusushii, waa malaa'igtii, waa saxaabtii, waa shuhaadadii, waa culammadii caamiliinta, waa awliyadii. Bal inta shafaaco qaadays soo fiirsa: awliyada ilaah shafaaco qaadays, saalixiintoo dhanba, culummada caamiliintaha shafaaco qaadays, mashaaikhdeenii baa shafaaco qaadays, waa wanaagsanaa oo Ilaahay iimaan ku dilay. Ambiyadii Ilaahay iyo mursaliintii iyo malaa'igtii baa shafaaco qaadaya. Inta Ilaahay raadi ka noqday oo dhan shafaaco waa leeyihiin. Wa yashfacu waxaa shafaaco qaadaya gayruhu Nabi Muxamed kayrkii oo min murtadal akhyaari, akhyaarta laga raadi noqday ka mid ah, kamaa ay liajli ladii kii dartiibay u shafaaco qaadayaan qad jaaa.
Qad jaaa yimid fi lakhbaari, naskii akhbaarta ku yimid daraaddii ay inta kaleo dhan u shafaaco qaadayaan. Akhbaartiibaa caddaynaysa weeyi, oo adiladiibaa caddaynaysa in shafaacadu ay ummadaasoo dham ay shafaaco qaadi karaan. Sababtu waxa weeye, shafaacada aan loo diidi karinu, haddii dunuubtu ay tahay gaalnimo lama cafiyo, laakiin gaalnimo wixii ka soo hara Ilaahay inuu cafiyo Qur-aankaaba noo caddeeye, soo ma aha? Gaalnimo looma shafaaco qaadayo qof galay oo gaal looma shafaaco qaado, laakiin inta kale Ilaahay inuu cafiyo dembiga Ilahay waa loo weydiin karaa. Id cile waxaa la cilaynayo, id cile marka lagu leeyahay waa tacliilun lishafaaca, maxaa yeelay shafaacadu caqlan wa samcan, caqli ahaan iyo maqal ahaan diineedba waa shay bannaan oo aan la diidi karin weeyaan. Id cile jaa-izun waxaa bannaan gufraanu gayri lkufri, gaalnimo gayrkeed in la dhaafahay waa bannaanta. Gaalnimo wixii aan ahayn in la dhaafa waa bannaanta. Falaa nukafiru ku gaalnimo xugmin mayno mu'minan, mu'min ku gaalnimo xugmin mayno bilwisri, dembi ou galay daraaddii mu'minka ugu gaalnimo xugmin mayno. Qof mu'mina waa dambowday daraaddii ugu gaalnimo xugmin mayno. Waayaha weeye, sida qolooyinka qaar ay sameeyeen, qaladka ay sameeyeen oo kala geli mayno weeyaan. Ama falaa tukafir haddii ta khidaaba la aqriyo, ruux mu'mina dembi ou galay daraaddii lagu gaalnimo xugmin maayo. Waa dembiga haddii uusan macnaha waxa weeye, haddii uusan waxa weeye bishardi anlaa yakuuna dalika dembu min almukafir, hadduu dembigu yahay waxyaabaha lagu gaaloobo, hadduu waa taas waa gooni taas. Mathalan ba Ilaahay cilmigiisiibuu inkiray, makhluuqa uu Ilaahay ku cilmi leeyahay jus-iyaadkiisa, markaas gaal buu noqonayaa weye qadcan. Ama wuxuu banaystay dembigii wahuwa macluuma min addiini bidaruura, zinadiibuu banaystay, waa gaal markaa weeye. Marka shay qofku hadduusan istixlaala la imaan, waxyaabahan aysan waxyaabaha markaba lagu gaaloobo ahayn, dembi ou galay ousan istixlaalkiisii iyo midna samayn ku gaalnimo xugmi mayna annagu. Qolooyinka khawaarijta ah ayagu waxay ku gaalnimo xugmayeen qofkii dunuubta macnaha sameeya, dunuubtoo dhanna waa kabaa'ir bay dheheen weeyaan, walam yukafiruu bitakfiiri murtakabi dunuub. Laakiin qofkaas dadka gaalaysiinaya gaal baad ayagu dhihi maayaan weeyaan, ayagu isla fiican yihiin. Qof hadda mu'mina qof gaal yiraana muxuu ahay? Diinta u caddaynaysay inuu isagoo gaaloobayo. Allah naga badbaadiyo. Muctasiladu fa akhrajuu murtakiba alkabiirati min aliimaan, qofkii waxay dhaheen kabiiro gala iimaankii bay ka saareen baa layidhi. Oo isaga kaasi kasoo gudub. Id cilaa jaa-izun waxaa bannaan gufraanu gayri lkufri, gaalnimo wixii gayrkeed ah oo aan gaalnimo ahayn in la dhaafo, dunuubtii kale looga jeedaa way bannaan tahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Falaa nukafiru ku gaalnimo xugmin mayno mu'minan qof mu'mina bilwisri, dembi ou galay sababtiisa ugu gaalnimo xugmin mayno, ugu gaalnimo xugmin mayno wey dembi ou galay daraaddii. Walxikmatu fi qufraani dunuub duuna alkufri annahaa laa tanfaku can khawfi, maxaa yeelay can khawfi ciqaabin wa rajaaya cafwin weeyaan. Oo qofka waxaa la yidhi xikmadda ku jirta in gaalnimo wixii kas hore, gaalnimo wixii ka soo hore Ilaahay dhaafaasu lama dhihin. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in wax lala wadaajiyo, wayakfiru Ilaahay wuxuu dhaafaa maa duuna dalika intaa wixii ka sokeeya liman yashaa, qofkuu doono uu dhaafaa Ilaahay. Sababta loo yidhi waxa weeye, gaalnimada wixii ka sokeeya qofku markuu samaynayo wuxuu ka baqayaa cadaab, wuxuuna rajaynayaa cafi. Marka Ilaahay markuu samaynayo qofkii maadaama sidaa uu ahaa waa loo dhaafaya. Laakiin qofku markuu gaalnimada, ruuxa gaalnimada la imaanayaaho, dembiga uu samaynayo gaalku mana ka baqayo, cafina rajayn maayo weeyaan. Marka asagaa lama cafinayo kuleeya gaalnimada.
Waman yamud, qofkii dhinta, walxaal lam yatub, uusan tooba keenin, min dembihi. Ilaahu dunuubteenna waa ka tooba keena. Ilaahu dembi aanan la dhimanin adduunyada. Khaatumada markay ajashu noo timaado, annagoo nadiifa dunuubta kala soo laabanay, ilaa macsuum ma nihin. Ilaahu kuwii soo laabta nagu dar. Waman yamud, qofkii dhintaa, walxaal lam yatub, uusan tooba keenin, min dembihi, dembigiisa uusan ka tooba keenin, fa amruu, amarkiisa, mufawadun, waa mid la bandhigay, lirabbihi, rabbigiisa loo bandhigay. Qofku hadduu dhinto buu ku leeyahay isagoon dembigii oo galay aan ka soo laaban, amarkiisa Ilaah baa loo bandhigaya. Ilaahay hadduu doono, waman yamut bacda an irtakaba danba min alkabaa'ir gayr alkufri bilaa istixlaalin walxaal anahu lam, fa amruhu mufawadun lirabbi, Ilaaha loo tala saaranaya, Ilaaha loo tala saaranayaa weeye. Hadduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wou cafinayaa, hadduu doonana wou cadaabayaa weeye. Waman yamud, qofkii dhinta, walxaal lam yatub, uusan ka tooba keenin, min dembihi, fa amru, amarkiisa, mufawadun, waa mid la bandhigay, lirabbihi, rabbigiisa loo bandhigay. Hadduu doono Ilaahay wuu cafinaya, hadduu doonana wuu cadaabaya weeyaan. Laakiin naar macnaha uma alkhuluudu mujtanab weeye. Hadde wa waajibun tacdiibu bacdin irtakab kabiiratan huma alkhuluudu mujtanab. Wa tacdiibu, wowda soo qaado, wa tacdiibu bacdin, qaar in la cadaabo, bacdigaasoo irtakaba koray, kabiiratan, dembi weyn, waajibun weeye. Huma intaa bacdigeed alkhuluudu, waaridii naar lagu waarana, mujtanabun, waa mid laga dheeraaday. Ilaahu waarideeda iyo gelinteeda marka hore baana gelinba, waaridda iska dhaaf, ilah iyada dhanba hana geyn, kulaylkeeda iyo adkaysa kara. Wa tacdiibu bacdin, qaar in qaar cadaabidiisa, bacdigaasoo irtakaba koray oo la yimid, kabiiratan, dembi weyn, waajibun, waajib weeye. Huma intaa bacdigeed alkhuluudu, waarid oo naar lagu waaro qofkii lay ma ahayn gaale, dembiyo unbuu galay, waa macnaha isagoon banaysane, waarid oo naarta uu ku waaro. Haddii xitaa qofka cusaatulmu'miniin kamida la cadaabo oo naar la geeyo, oo dembigu galay qadar la eg naarta oo inuu ku jiro loogu talagalay la geeyo, naar in lagu waariyo mujtanabun weeye kuleeyahy, waa mid laga dheeraaday, naar lagu waarin maayo. Xataa haddii la geliyana, qofka Ilaahay cadaabidiisa ou doonay oo cusaatulmu'miniinka ka mid a, haddayba arrintaasu dhacdo, naarta lagu waarin maayo. Dadku marka waa laba qaybood. Qof waa mu'min, horta waa mu'min iyo gaal baa loo qaybiyaa. Gaalka naarta lagu waarinayaa ijmaacan, gaal naar laga soo reebi maayo, kulligood naarta la gelinaya, maca salaama, hadday sidaa gaalnimada qof ku dhinta haddi ilahan ka meen galnay. Mu'minka laba u qaybi, daa'ic iyo caasi. Qofka daa'ic ah waa ahlu janno ijmaacan. Caasiga laba u qaybi, taa'ib iyo hayru taa'ib. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lahu, buu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam. Qofka taa'ibka ahi waa filjanna ijmaacan, ilaa dembiga waa laga tirtirayaahe. Qofka aan tooba keenin fi lmashii'a, mashiicada Ilaah buu ku jiraa weeyaan, Ilaahay baa siduu doona ka yeelay. Haddii uu sidaa ku dhinto isagoo caasiyoobay oo dambaabay oo dembiga banaysan oo aan gaal ahayn, dadka cusaatulmu'miniinka qayb oon kamida naarta waa gelayaan, qaybta Ilahay ugu talagalo, qaybta qayb kamida horta naarta waa gelayaan. Qaybtaa naarta gasha waa midda kuu sheegayo tacdiibu bacdin irtakaba kabiira. Dadka cusaatulmu'miniinka ah qayb kamidahoo dunuubta kabiirada sameeyey in la cadaabayo waa waajib. Horta qayb kamida in la cadaabayo, naar waa gelayaan. Huma alkhuluudu mujtanab, laakiin waarid waa laga fogaaday, naarta ku waarin mayaan. Qof walba qadarkii loogu talagalay markii naarta uu ku jiro oo dembigiisa ou la ekaa qadarkii lagu xabisi lahaa ayuu ka soo baxaya weeyaan. Ilahu naar bahna geynba. Wasif shahiid alxarbi bilxayaati wa rasquhu min mushtaha aljannaati. Halkan sheekh wuxuu uga hadlayaa qofka la yidhaha shahiidka. Shahiidku saddex buu u kala baxaa: shahiidu dunyaa waalaakhira, qof adduunyada shahiid ku ah Aakhirana shahiid ku ah. Qofka aakhiriya adduunyaba shahiid ku ah waxaa la yidhaahdaa waa qofka u dagaalama markuu dagaalamayo oo mathalanba dagaalka uu gelayo, waa qofka liclaai man qaatala liclaa'i kalimati illaah. Waa qof gaalo xarbiyiin la dagaalamaya. Gaalka xarbiga markuu la dagaalamayana maal iyo adduunyo iyo sumco iyo ru'yo iyo qabyaalad ula dagaalamaya, diintu ku difaacaya. Shahiid baa la yidhaha. Adduun iyo aakhira baa waa shahiid. Adduunka waa ku shahiid, la dhaqi mayo, waxa weeyaan labada lagu samayn mayo, la dhaqi mayo, waa on kafan baa la gelinaya, waana la dugaya, soo ma ahayn? Labadaas isagu lahay weeyaan. Dukashadiina hadda ma lahayn weeye, dhaqidiina ma lahayn. Qeybta labaadna waxaa la yidhaha shahiidul aakhira. Waa qofka u dagaa shahiidul aakhira waxaa la yidhaahdaa waa qof shahiidul aakhira waxa weeyaan waa qofka daacuunka iyo ku dhinta mathalanba ee shubanka iyo cuduradaa qofka u dhinta ayaa la yidhahdaa. Aad buu u badan yaha weeyaan. Adduunka axkaamtii mu'minku dadka dhinta lahaayeen buu leeyahay afartii qaybood, laakiin aakhiru shahiid yaha wey. Shahiidu dunyaa faqad baa jira, ruux adduunyada bis shahiid ku ah laakiin aakhira aan shahiid ahayn. Waa ruuxa u dagaalama inuu adduunyo soo helo oo thawaab aan helin, thawaab kaamila ma gaaraya kaas, axkaamtii shuhaadada ayuu marayaa, laakiin aakhiro ajirkeedii kaamilka shahiidku lahay ma helayo. Ruuxa marka shahiidka ah waa nool yahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan. Ha u malaynina Ilaahay jidkiisa kuwa lagu dilay inay dhinteen, ha u malaynina. Bal axyaaun, waa kuwa nool, cinda rabbihim yursaquun, rabbi agtiisa, rabbigooda agtiisa ayaa lagu irsaaqaya. Wasif tilmaan shahiida alxarbi, gaalada dagaalkeeda xarbiga ah qofka ku shahiidooba, bilxayaati, nolol ku tilmaan. Ilaa Ilahay qur-aankiisa kugu sheegay, suuratu Aalu Cimraan baa aayadda haddaan sheegayna ku jirtaahe, aayaddaas baa looga hadlaye. Ku tilmaan inuu nool yahay, ilaa Ilaah baa ku tilmaamay, bal axyaau Ilaah ku odhanaye. Wasif tilmaan shahiida alaakhirati, shahiid alxarbi baan rabaa, shahiid alxarbi, dagaalka qofka ku shahiidoobay oo goobtii dagaalka ku dhinta asagoo liiclaa'i kalimatillah u dagaalamaya, bilxayaati, nolol ku tilmaan. Xaggee laga irsaaqayaa marka? Wa rasquhu, shahiidka risaqsiintiisu waa masdarun mudaafun limafcuulihi, maya, waa masdarun haa mudaafun limafcuulihi, asagaa risaqa la siinaya maogta, ilaha siinay, waa risqullaahi iyaahu maogta. Wa rasquhu, risaqsiintiisu, min mushtaha aljannaati, jannooyinka kuwooda la ishteeya xaggooda bay ka ahaatay. Risaqa la siinayana jannaadka nicmadooda la jecel yahay oo la ishtihaynayo, waxa la cabo, waxa la cuno, waxa la xirto ayay ka ahaato, halkaasa laga irsaaqayaa weeyaan. Marka shuhaadada dadka hadda dhintoo dhan baa nool haddii la yidhaha, iyaga maxaa nool loogu tilmaamay kale ah? Ilaa iyagu baa naftii adduunyada baa ka baxday. Waxaa loogu tilmaamay waa ka xayaato fiican yihiin kuwa kale weeyaan. Walambiyaun akmalu xayaatan min ashuhadaa hadde, waayo haabitatun lidaati waruuxi jamiican fi xayaatin xaqiiqa. Marka macnaha xayaato aan kuwa kale haysan bay calaa xaasil haystaan. Warisqu cinda alqawmi maa bihi intufic, wa qiila laa bal maa mulig wama tubic, fayarzuqu allahu alxalaala faclama wayarzuqu almakruuha walmuxarama ayuu ku leeyahy. Risaq maadaama aanu soo marnay meeshaan, sheikhu wuxuu uga hadlayaa risaqa ayaa looga hadlayaa oo culummadu isku khilaafeen. Risaq maxaa la yidhaahdaa? Adiga waxa weeye qof risaq waxaa loo yaqaan lagu sheegaya waa risqu, risaqu cinda alqawmi, qoomka suniyiinta ah, waa ahlu sunna cinda alqowm marka lagu leeyahay, cinda alqowmi qoomka agtooda, maa ay aladii kiibaa la yidhaha untufica lagu intifaacay bihi maag.
Waqiila waxaa la yidhi laa, shayga lagu intifaaco risq lama yidhaahdo, bal maama ladii kiibaa la yidhaahdaa mulika la milkiyey, shayga la milkiyey baa la yidhaahdaa weeyaan. Waa hadalkii muctasilada wey, waa shayga la milkiye bay leeyihiin. Waa qeyb kamida muctasilada sidaa dhahaysa. Wamaa tubica lamana raacin qowlkaas. Hadda waa qowl muctasilo qeyb kamidu dhaheene, wax raacay maleba kuleeyahay. Suniyiintu waa diideen. Risaq waxaa la yidhaha man tufica bih, qofku wix uu alle ku intifaaco. Xataa qofku wax xaraama hadduu cuno waa risaq, laakiin risaqaas waa risaq xaraamu cunaa laleeyahay. Haddii luqmadan Ilaahay xaggiisa aan looga qori lahayn oon Ilaahay luqmadan ugu talageli lahayn, miyuu cuni lahaa? Waa risaq horta Ilahay ugu talagalay, waa risaq. Warisqu risaq cinda alqowmi, qoomka agtooda, yani wuxuu Ilaahay maa saaqahu llahu ila alxayawaani fantafaca bihi bilficli. Risaq waxaa la yidhaha qofka wax ila wix xayawaanka Ilahay usoo kaxeeyo oo ku ficil ahaan u cuno, ugu intifaaco, waa risaqiisii weeyaan. Warisqu risqu cinda alqowmi, qoomka agtooda, maama ladii kii weeye intufica bihi lagu intifaaco. Waqiila waxaa la yidhi laa, risaqkaas lama yidhaahdo, bal maama ladii kiibaa risaq la yidhaahdaa mulika la milkiyey, wax alla wixii adigu milkaadu leedahay, xataa qof kale ha cunee, waa risaqaagii. Waxaa ka dhalanaysa risaqaagii adigoo aan cunin qof kale inuu cuno, taana wax dhacay wax jira maahan weeyaan. Wama tubica, taa lama raacin, qowlka lama raacin. Fa yarzuqu llahu, hadalkii hore ka farcamaya marka mar haddii risaqa la yidhi wax alla wixii lagu intifaaco weeye. Fa yarzuqu llahu, ilaahay qofka wuxuu ku irsaaqaa alxalaala. Xagga usoo gudub. Wayarzuqu lmakruuha, shay makruuhana waa ku irsaaqaa, walmuxaramana waa ku irsaaqa. Ee faclaman ogaaw, faclamaa nuunu tawkiidkii baa alif loo gediyey, faclaman ogaw ogow masalada weeyaan. Fayarzuqu llahu, ilaahay wuxuu ku irsaaqaa alxalaala. Ee faclaman ogaw o ogaw, faclamaa ogaw o ogaw. Wayarzuqu wuxuu kaloo ku irsaaqa almakruuh, shay xalaala qofka Ilahay waa ku irsaaqa. Haddii aad wax xalaalo cunto waa risaq, haddii wax makruuh lagaa karaaha kuo lu ha taaban aad cuntona waa risaq. Haddii aad cunto wal muxaramana Ilahay waa ku irsaaqa. Xaraam haddii maanta dhuuntaada ay martana waa risaq. Laakiin risaqaad cuntaa marna wuxuu ku yahay xalaal, marna waa mid laguu diido karaaha ah, marna waa mid lagaa mamnuucay oo nahyigiisu ta'kiid lagaaga reebay weeyaan. Maa nuhiya canhu nahyan gayra ta'kiid waa karaahada midka la yidhaahdo, aklu jallaala oo kaleeto iyo shurbu labaniha iyo shayga nahyan ta'kiidan akiidan laiska reebana waa xaraam baa la yidhaahdaa. Marka xalaashu sideeda waxa weeye maa kaana mubaaxan binasin aw ijmaacin aw qiyaasin jaliyin, waa shaygii mubaax ah oo nasku caddeeyey ama ijmaacu. Maanta ma habboona in shayga asalkiisa la baarbaaro. Adduunka wax walba la yidhahdo shaygan inuu xalaal yahay asalkiisan baarid ku samaynaya. Maxaa yeele xalaashu sideedaba maa juhila asluhu baa la yidhahdaa. Shayga haddaadan caddayn xaraama ku ogeyn waa ku xalaal, waa ku xalaal weeyaan. Usuushu xaalado badan bay soo martuu ku leeyahay. Marka su-aasha shay walba la yidhaahdo taxriimkiisan xaqiijinaya iska ilaali weeyaan. Xalaal maanta lama arko qofku hadduu yidhaahdo, waxaa la yidhi oo xalaal lama helayo adduunka, qofkaasu shareecadiibuu meel uga dhacayba. Shareecadu wax ka sheegay culamadu leeyihiin xalaal waa la helayaa, wixii aadan xaaraam ku ogeyn oo dhan ba xalaal ah, saasay noqonayaan weeyaan. Shayga haddaad xaaraam ku ogtahay waa xaaraam, haddaadan ku ogeyna waa xalaal, halkaasaa laga bixiya. Marka risaqkaasaa la yidhaahdaa. Masalada ugu dambeyda oo darsigeena caawa aan uga hadlayna waxa weeyaan altawakul aw aliktisaab, man huma alafdal, yaa fadli badan. Qofku inuu yidhaha atawakul inuu sameeyo oo Ilaahay iska tala saarto, ama in uu macnaha kasab shaqaysto oo kasab aado. Waa kan fi liktisaabi wa tawakul iktulif waraajixu tafsiilu xasba maa curif oo kuleeyahay. Ukhtulifa waxaa la isku khilaafay fi liktisaabi kasabkii iyo watawakuli tala saarashadii baa la isku khilaafay. Man humaa afdalu, yaa fadli badan. Meel inaan iska fadhiisto, iska wardiyo, Ilaahay iska baryo, Ilaahay itikaal sameeyo, risiqiisu igefi maa wixii la ii qoray, miyaa fadli badan?
Mase Ilaahay inaan kasab raadsado oon kasabkii raadsado oon wax kasbado ayaa i fadli? Kasabka iyo iktisaabka iyo tawakulka yaa fadli badan? Waraajixu, sida raajixa, madniguba kugu caddeeyey, sida raajixa altafsiilu, hadalka in laka tafsiiliyo weeyaan. Tafsiilkaasoo xasba maa qadra maa, xasba maa shay qadarkiisa ahaaday, curifa la oqoonsaday fii kutubi lqowmi, sida kutubtii tasawufka, Imaam Alghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin iyo Alrisaala lilimaam Alqushayri iyo siday caddaynayaan, tafsiil in la sameeyo weeyaan. Waxaa la yidhi yaa waxaa la isku khilaafay afdaliyada iktisaabka iyo afdaliyatu tawakul. Waa afdaliyada waxaa la isku haysta weeyaan. Qola waxay leeyihiin kasabkaa fiican oo asbaabta lala mubaasharoodo, baacii iyo shirihii iyo iyadoo ribix la raadinayo, daawadii la qaasi caafimaad loo helo, taasaa fiican bay leeyihiin. Maxaa yeeley dadkii tadallucoodii gacmahoodii u baahan mayso, wax ku jira inaad u baahato noqon mayso. Taasaa fadli badan bay kuleeyihiin weeyaan. Dadkii baahnay baad aad kaalmaynaysaa, qaraabadii baad u gargaari kartaa, waxa weeye taasaa fadli badan. Addoommad ilaa baad anfici kartaa haddii aad kasab la timaado, ma kasabkaa fadli badan? Qola waxay dheheen maya, waxaa fadli badan tawakulka, waa Ilaahay oo la tala saarto, wa qadcu nadari can il asbaabi maca atamakuni minha, ayadaa fadli badan, lianna cibaadadii Ilaahay wax kaa shuqlinaya oo dhan baad ka fogaatay kuleeyihiin. Marka tanaa fadli badan. Waxaa la yidhi alqaniyu shaakir ala tarjiixu tafdiilu lqaniyi shaakir ba culummada ay rajaxeen. Macnaha qola waxay rajaxeen alqaniyu shaakir wuxuu ka fadli badan yahay cala alfaqiiri saabir. Marka labadaas maadaama laysku khilaafay arrinkan, yaa fadli badan labadooda maadaama laysku khilaafay, waraajixu altafsiilu xasba maa curif. Sida raajixa waxa weeye waa in masalada la tafsiiliyo sida laga oqoonsaday kutubihii qoomka. Qoomka waa maxay? Qoomka zuhaada ah oo sida kitaabka Ixyaa Culuumudiinka oo Imaam Alghazali uu leeyahy ou caddeeyey. Imaamu Ghazali kitaabkiis waxaa la yidhi kutubta islaamkoo dhan hadday tagto, low dahabat kutubu lislaami wa baqiya alixyaau laaqnaa mima dahaba, laaqnaa camaa dahabad dheh, wuxuu kaa deeqin lahaa wixii tagay oo dhan waa kaa deeqi karaa weeyaan. Ixyaa Culuumudiin caadi maaha, waa kitaab min ajali kutubi almawaacid iyo wa acdamiha weeyaan. Kutubaha mawaacidda ka hadla kan ugu weyn baa lagu tilmaamaa wey. Kitaabkaasa wuxuu caddaynayaa iyo risaaladii Imaam Alqushayri iyo arrintaa la tafsiiliya bay leeyihiin. Qofka sabraya markii noloshiisu ciriiri ay ku dhacdo oo wax walba haddii ciriiri ku noqdaan aan dadka gacmaha u taaganaynin, oo naftiisa ka adag, oo cibaadada Ilaahay inuu go-o raba ishuba, wax kaloo hadda kasabkooda iyo lagu qasbayaan aysan jirin, naftiisa kaliya ay tahay arrintu, qofkaas fatawakulu fii xaqihi arjaxu. Tafsiil in la geliyo waayo masalada, tawakulka u fadli badan kaas. Maxaa yeelay min waxaa ku sugan naftii lala jihaado calaa tarki shahawaatiha wa ladaatiha wasabru calaa shiddatiha. Sidaa qofkaan ahayna waxaa u fadli badan bay dheheen kasabka ayaa macnaha fadli badan weeyaan. Imaam Alghazali wuxuu yidhi saadkoo la qaato safarka marka la aadayo biniyati cawni lmuslim, adigoo doonaya qofka mu'minka inaad u kaalmaydo, ayaa afdalu fadli badan. Marka masaa-ishaasi ka hadlayaan weeyaan, tafsiila ku jira calaa xaasil. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 15aad ee kitaabkeennii Jawharatu Tawxiidka. Allaha nagu anfaco, khaatumada Allaha noo suubiyo. Kitaabkuna wuu noo dhammaan rabaahay, khayr iyo Khaatumo wanaagsan Allaha noogu khatimo. Waa kitaab aad iyo aad u nuur badan oo aad u cajiib badan oo cilmi aad u fara badan uu ka buuxo. Allaha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.